Waa la wada degan yahay. Waa been, waa munaafiq qofka yidhaahda Isaaqo quraa degan meesho, Isaaq baa iskale. Hadda ma garan.
Diyaargarooba innaga iyo reer muxuu ahaa Somaliland ama rejiimka ka talin.
Wakaas wallahi waa xanaaqsay garaadka, waa xanaaqsay. Horta meesha waa la wada degan yahay. Meesha afar beelood baa weligeedba degnayd, waa la yaqaanaa. Anigu wax kale de been inaan ku sheekay maaha. Ii kaadiya, waad soo qabanaya iminkaad soo qaban maaya. Ii kaadiya, hawshaan dhamay, ii kaadiya, topiga iga leexini. Waay, meesha afar reer baa wada degan, waa la ogyahay, heshiis baa lagu degan yahay, agreement baa jira, wax baa laysku ogyahay oo la kala qortay, soo ma? Afartaa beelood heshiiska ay magaraysaa ku heshiiyeen waxa weeye in la wada noolaado oon cidna cid magaraysa amrin, cidna cid aanay magaraysa ku amar ku taaglayn, nin walbana uu xor yahay, hawshiisana uu wadanayo, magaaladana lagu wada noolaanayo. Xataa wax qadiyadoo kale oo guud oo magaraysa ay in cid walba dee magaraysa ay fasax ay tahay wey, qof walba oo xor meesha. Marka waxa weeye dadku saasay ku degnaayeen meesha. Marka waxa weeye dadku noocaasay ku degan yihiin, wanaaggaasay ku degan yihiin. Maxay marka hore isu leen waayeen? Waa waxa weeye waxaad ogaanaysaa in dagaalkan la waariday oo Ceerigaaba la geeyey oo dagaalkan magaranaysaa la dhaafiyey meelaha magaalooyinka kale o dhan waa la dhaafiyey. Kursigii markayn ku soo soconno ayaa dagaalkan laynu hordhigay. Dagaalkii marka haddaynu imka qaadanaynu idhaahno dad baan la dagaalamaynaa, xukuumadda soo socota 5 years wuxuu kaga dhacaya. Dadkan siyaasadda aqooni TikTok joogaan la hadlaya, iyagu qiiraysana leh ee huwan baa la dagaalamaya, waxaa ka sheekeynaya. War wax huwan la idhaa ma jirto. Dadkaas isku deegaan baa ay nahay, way wada degannahay. Nabadda wax dhaanta adeer waa la waayey, ma garat? Dagaal madax ayaan laguu gelin, dagaal iyo faran iyo balaayo ayuu Muuse rabaa iyo ina Kaahin in dagaal la galo, bariga oo dhanna saa u hilaaco, habeen walba inta ay meesha joogaanna ay magaalo intay laayaan. Hadhow waxaasoo dhan xukuumadda cusbayd ay magaranaysaa ay ku waabariso. Waana falinka heego wey waxani, waayo xukuumaddan cusubi waxay ahmiyadda siinaysaa ama bilariskeeda, tiirarka ay xukuumaddan cusub ku dhisanta waxa wey waxa dagaala inaanay gelin, inay dadka u xaq soorto, nabadda ka shaqayso, horumarka ka shaqayso, aqoonsiga ka shaqayso. Xukuumaddan soo socota xukuumad dagaalami doonto maaha. Haddaanad barnaamijka xukuumadda aad taageersantahay aad fahansanayn, waa dhibaato weyn oo ku haysto weyn. Soo maad garan? Haddana Ciro marna ma odhan Ceer Gaabaan weeraraya iyo Laascaanood baan weeraraya, marna ma odhan. Iskaba daa intaase, maxaabiistii baa la rabaa in la sii daayo. Maalin dhoweyto xildhibaankii baa hadlayey, Axmed Khaliif, si wanaagsan buu hadlay. Waxaanuu sheegay in faraha laga qaado maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee beesha Harti. Taasay maqleen. Markaa maadaamay taa maqleen, nimankan heego waa khatar. Waxay maqleen in maxaabiistii la sii deynayo. Durbaba dagaal bay bilaabeen, lix qofna waa dileen, dhowr iyo 20 qofna waa magaranaysaa oo shacabana waa afduubteen. Durbaba waxay rabaan inay sheekadii ilaa waxa weeye madaxweynaha cusub wuxuu rabaa inuu maxaabiista sii daayo, bilaa shuruud buu kusii daynaya. Tii baa laga sii hortagaya. Waxa lais leeyahay arrintu yaanay dhicin, dadku yaanay heshiinin, dadku ha is haystaan, dadku ha is dilaan. Iyagu markaasay faraxayaan, wax kale kama shaqeeyaan in dadku ay isdilaan, la isbaabi'iyo, markaas nafisaya isagu. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo laba qodob baan kaga baxaya. Ikaadi horta, ikaadi mee waxaan horta ka hadlayaa. Horta saan anugu warka u sheegay in saaka dad maqaaxi fadhiya la weeraray, shacabna la laayey, dadna la dilay weeye. Ciidamada Somaliland waxaad ku garanaysaa inaanay dadkana hubaysnayn. Ciidamada Somaliland qaranka lagu sheegayo ma cid ka dhimataad haysaa? Ya war miyaanay kuna fiidoyadahayn? Ikaadi, halkan aad ku tusayso, wallahi imikaad tusayso, wax ka dhintay ma jiraan, hal qof kama dhaman. Marka dagaalkan intaasoo qof ku dhinteen, dadka maxaa iyaga maxaabiis looga qabsan waaye hadday dadkana gubaysan yihiin oo iyaga soo weerareen? Ila waaba la soo weerarabe, maxaa iyaga magaranaysa wax looga leyn waaye? Waana lay soo weeraray, waxna magaranaysa lagama leyn waaye. Oo kuwaasoo dhegeysta, wataa Cerga, wataas bando baa la saaray magaalada, rasaastaasa loo adeegsaday.
Waa la qabanaya, waa la qabanaya.
Wallahi waxay ku jiraan.
Waay, bal xagga hoose ku soo qor. Qorigaa dhacaya maxaad malaynaysaa? Qorigaa dhacaya maxaad u malaynaysaa? Ilaan meesha ciidanka qarankee jooga ayaa hubka ugu waaweyn haysta, soo ma? Dadka kale ma hubaysna. Qori qori daake iyo faal iyo waxaa ma sheegin. Qorigaa imika dhacaya waa maxay? Waa suug, soo ma? Wallahi wada garanaya dadku. Waay, marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaa qorigaa imika dhacaya ayaa nimanka ay siteenoo iyaga ayaa ma garanaysaa? Ay war meesha ciidanka dee jooga waa loogi ee ciidanka qaranka jooga waa sug, waa la wada garanaya. Waay, yaa magaalada u isticmaalay markaa? Halkaa waxaa ka soo baxaysa in awood shacab loo adeegsay. Waaba kuwan ciidankii oo arrintii qaranaya TikTok ba iska soo duubeen. Uma haystaan TikTok in dadka oo dhan joogaan. Eega, dhegeysta, bal dhegeysta dulmiga.
Walaa yara madow baan arkay, mid dameer ku sawiran yahay, walaa mid baakhriintaasaan arki karna ma wada lulaashay.
Waay, nimankaas dareyskii qaranka ciidankii weliba maaha reer, waa ciidanka qaranka. Koofiyaddu rogo ma arkaysa? Waay, nimankan waa ciidanka qaranka, maaha ciidan reera iyo waxaas maaha. G36 baa dagaalka gashay baa lagu leeyay, waa lagu hordhigaya. Wax G36 oo saaka dagaalkaa galay ma jiraan, waana been. Waa nimankaa koofiyadda rogaya, koofiyadda ciidanka qaranka ayay sitaan. Waay, kan baa ka mid ah. Waay, dhegeysta, kan yarna waa arkaysaa, waxaa lagu dhawa Habar Jeclo, kan yarna waa Habar Jeclo saan. Waay, sita.
Hooyadii wasay magaalada Ceergabo waa taa, waa ka dhaxaysaa, waa ta hooyadii la wasay. Meydkii idii ururinaya 30 baa yaalo, wallaahi ayaa idii ururinaya meydka Dhulbahanta, waa meydkii idii ururinaya.
Calanku xunay ma arkaysa? Waa calankii Somaliland.
Ceergabo innaga hooyada wasa 30 baa ayaa loo wallaahi Dhulbahantaa yaa qaadanaya meydkina xaguu ka ridaya hooyadii annagaa wasay maanta, hooyadiina ma wasaynaa wallah. Dhulbahantoo meydkiina yaa idiin qaadaya maanta Ceergabo Dhulbahantoo anaa hooyadii wasay magaalada Ceergabo waa taa, waa ka dhaxaysaa.
Waay.
Hooyadii la wasay.
Waay, halkaasna maxaa ku aragtaan? Ciidanka qaranka yihiin. Waxaan dagaalamayaa in ciidanka qaranka yihiin, waad arkaysaan. Waay, ay weliba hooyo caayaan, ay saa u caytamayaan. Waay, warniyo kibirka noocana waa lagu jabaa. Kibirka noocana, kibirka haddaad ku faraxsantihiin idinku, waxaan aad leedihiin waa okay, shaqo wanaagsan buu noo qabanaya. Kaa hooyada caayaya noocaas dulligaaba waa kan. Barkoodna aan dhegeysano, aan dhegeysano kuwana.
Waxay ku saabsan tahay halka waxaa kula kulma wariye ka mid ah saxaafadda magaalada Ceergabo. Wariye, balka waran, maxaa dhacay? Bal dadka ku waran. Toddobaadadii u dambeeyey magaalada Ceergaabo waxaa ka dhacaysay rasaas aan la garanayn jiha ay ku socotay, cid ridaysa, weliba xilliyada habeenka u badnay. Saaka oo ay tahay iminka 12-kii duhurnimo waxay ka bilaabantay rasaas ilaa 11-kii bartii magaalada, ilaa haddeerna way socotaa. Dhaawac wuu jiraa, dhimashana way jirtaa. Haddii laba guulo isbitaalka la gaarsiiyey, welina waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho kaloo la sheegayo aan la hubin oon isbitaalka la keenin, balse warar la hubo aan ahayn, laakiinse laisla dhex maraya bulshada gudaheeda. Laakiinse sida la hubo dhaawac iyo dhimasho way jirtaa ay rasaastaas sababtay. Ilaa haatan ujeedada uu khuseeyo ee rasaasta dhacaysaana ma cadda, balse warar hordhaca ayaa sheegaya inay
Waay, ninkaas run buu sheegay wiilkaas.
Magaalada waxaa ka dhacaya.
Waay, wiilkaas run buu sheegay, hadalkiisana wax badan baa lagala soo dhexbaxay. Waxa uu taagan yahay habeen walba rasaas baa la ridaa buu yidhi. Cid ridana la garan maayo. Waay, nimankan haddaba ma garanaysaa ciidamada Somaliland meesha jooga ayaa iyaga habeenkii rasaasta rida, dadkana ugu sheekay in magaalada lasoo weeraray oo dad hubaysan oo dabley ay joogaan. Soo mad garan? Dad badan baa la xidhiidhnay. Ummadda waa ogtay runta in been loo sheega dadka maaha, dadka been lagu sheekay maaha. War meeshan dadkan degani ma hubaysna, hubna ma haystaan. Hadday hub haystaan hadda intaasoo dhan ba ma garanaysaa laguma kibrin. Dadka meesha degan waa sacaboole, wax huba ma haystaan. Qoryaha dhacaya waa suug, waa ma garanaysaa qoryo ka culus baa dhacaya. Waad arkaysaa magaalada ma garanaysaa say ugu foorarayeen iyo hala duqeeyadaas ahayd. Marka waxa weeye, waxaan adeer qofka taageersanow, anigu dulmi walle inaanan taageerin. Hadduu walaalkay samaynayo runtaan u sheegaya. Adigu laakiin haddaad dulmiga taageerayso oonaad aakhirana dan ka ahayn, munaafiq munaafiq dhala inaad tahay oo miyaa sidaas macnaha aad iga sugayso inaan sacabka ku tumi maayo. Kibir baa lagu wadaa dadka.
Kibirka dadka waa in laga daayaa. Ilaahay kibirka ma jecla, dulmigana ma jecla. Innii xaramtuma dulma ba Ilaahay leeyahay. Dulmiga xaaraan baan ka dhigay. Shacabkaa tumaysaa, dad shacabaad laysa, waad laysa dad shacaba, dad shacabana waad haysataa. Dadka shacabkaad haysato si deg degaa loo soo daayo. In been dadka laga sameeyo, la yidhaahdo nimankaasi waxa weeye waa saraakiil bay ahaayeenna, dad horoo la qabsaday baan ogno, madheero uga buuxo aan saraakiil lahayn. Waa waxyaabaha lagu jabo waxaas weyn. Waxyaabaha lagu jabo waa kibirka. Rabow ragga kibirka waa lagu jabaa, ka la ogaado. Waa disrespect, macnaha waa ixtiraam darro. Hooye intaad xabad ku dhufato inaad halkan media la soo fadhiisato, dad baa la laayay, dad baa la laayay, dad baa la laayay, ka sheekayso, waa sumcad darro. Ma fahanti? Dadkan dad baa dhalay, dadkan aad haysato dad baa dhalay. Adiguba ma jeclid in lagu dulmiyo, dulmigana Ilaahay ma jecla. Arrinta Ceer Gaaba, anigu dagaalkaas wax badan baan weliba qarinaya, intaan ku qarinaya wax badan oo dhacay iyo magaranaysa arrimo badan oo dhacay baan wallahi billahi tallahi dushaasan ka maraya. Soo ma garan? Dagaalkana meesha laga soo abaabulay waa garanaya narrative waayahay. Hordee nimankani waay basid waay ciyaalkanna waxaan leeyahay eeg kan fiidooyo badan buu kala soo duubay. Kanay ciidanka miyuu ku cusub iyo goormaa la qoray ma garanayno. Goor la qoray ciidanka garan maayo.
Hooyadii Waa taa, waa ka dhaxaysaa, waa ta hooyadii la wasay.
Hooyu soo caaya.
Meydkii idii ururaya 30 baa yaalo, wallaahi ayaa idii ururaya meydka Dhulbahanta. Waa meydkii idii ururaya dagaalku horta.
Ninkaas wuxuu ku hadlaya miyaa ku taageersantahay nimanka?
Innaga hooyada wasa.
Ya.
30 baa yaalo, wallaahi Dhulbahantaa yaa qaadanaya meydkina xagga ku ka ridaya hooyadii
Dadka laayinayo baan malaynaya kan.
Wallah horta meydkiina yaa idii qaadaya maanta.
Kan inuu dadka laayay baan malaynaya, waayo meyd buu sheegaya, ma arkaysaa? Waay war waxaasoo kale ma waa arkaysaan ilma adeerayaal. Dadka caadiga waxaan u sheegaya waxaan oo kale ha taageerin, waxaan oo kale stupid weeyaan, waxani waa kelab kelab dhalay weeyaan waxani. Soddon meyda halkaa yaalla, hooyadii waxaa ku sameey buu leeyahay, hooyu caaya, ma fahamti? Marka waxaan oo kale ciidanka in laga saaro weyn. Cirro waxaan u sheegaynaa waxaan oo kale ciidanka ka saar. Waxaan oo kale waxaana waa fulay, waxba soo kordhin maayo, hooyuu dilaya. Kan waa dadka kuwa hooyooyinka malaa laayaan malaynaya, waayo waxa weeye qorigiisu nin raga faranta ma tegayo, nin ma soo dilayo. Annagaa laynay, annagaa san samayn, annagaa waxaan ku samayn, waxaan waa sumcad darro. Waay dagaalkaa maanta dhacay bal magaca loo soo bixiyo. Anigu waxaan de ku sheegaba garan maayo. Ya dagaalkii dumarkii carabta lagu maatada lagu leeyahay maanu bixinaa. Waay ina Kaahin baa laakiin ka sheekeyn doona oo mas-uuliyaddaa qaaday. Waay fiidiyoyo aad badan baa jira, bal ikaadi harniyo de meeshu waaba waalataba, ikaadi. Waay waxa weeye niyow dagaalkaas waxaan haddaba ku baaqayaa, fariinta ku baaqaya waxa weeye dadka horta la hayo maxaabiista saaka ah bilaa shuruuda lagu sii daayo, bilaa shuruud waa lagu sii daayaa. Taas waa kow. Qodobka labaad waxa weeye magaalada Ceerigaabo waa in bandooda laga qaadaa, bandooda waa in laga qaadaa. Ilaa hadda xukunkii inagu lamayn wareegin. Ninkii maxkamadda sare haystay waa ku dhegan yahay ilaa hadda waraaqdii. Ninkii maxkamadda sare haystay ee Aadan Xaaji Cali ilaa hadda waraaqdii commissionka ay u direen uu ku dhegan yahay. Haddii waxaan magaraysa madaxweynuhu uu talada la wareegi lahaa, Allah barakeeye madaxweynaha magaraysa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan may dhaceen, waxaanay may dhaceen iyo waxa u dhow toona may dhaceen. Soo ma garan? Nimankani waxay abuse garaynayaan xukunkay hayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, dadkay dilaanna adiga madax ku saar.